Kulanti wacan daawadayaal, soo dhowaada. Halkan waa janaalkeenna Sahanka TV. Guddoomiyihii gobolka Banaadir Maxamed Axmed Amiir waxaa lagu xiray dalka Masar. Magaaladii uu duqa magaalada ka ahaana xaaladan ayaa ka jirta oo quus ah. Waddooyinkii oo dhan ayaa go'ay, shacab badan ayaa dhintay, caruur badanaa la la'yahay, guryo badanaa baaba'ayoo roobkii xalay uu saameeyey. Maantana waddooyinka caasimadda meel la mara ma leh, waddo kasta waa go'an tahay. Waddooyinkii yaryaraa ee fiicnaana dhagaxaana ku jiran. Ninkii la rabay inuu magaalada biyaha ka saaro, ka nadiifiyo, shacabkiisa u gurmado, maba jooga magaaladiiba. Kaaba ka darane waxaa lagu xirayba dalka Masar. Waxaan kula wadaagi doonaa faahfaahin iyo macluumaad ku saabsan xarigiisa. Weliba garoonka diyaaradaha ee Qaahira ayaa lagu xiray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu wicitaan la soo sameeyey. Waan kula wadaagi doonaa dadaalo socda iyo xaalad quus ah oo Muqdisho ka taagan. Shacabkiina gurmad ayay u baahan yihiin. Musiibo weyn ayaa shacabka ku dhacday. Waa qadar Alleh, waa ku qancaynaa, waana uga mahad celinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin shacabka markay dhibaato qabsato waxaa loo baahan yahay in loo gurmado, oo dowladdii oo mas-uuliyiintii xilalka haysay waxaa laga rabay inay gurmad deg deg ah sameeyaan, laakiin hadda ma muuqato. Mas-uuliyiintii kalena ee sida taliyihii booliiskana Macalin Mahdi iyo sidoo kale guddoomiyihii arrimaha siyaasadda ee gobolka, waa guddoomiye ku-xigeenka yabo, khamiisa iska wataanba. Dad khamiisyo wata oo iska raaxaysanaya goormay wax u gurmanayaan? Meeshii laga rabay inay dhar fudfudud soo xirtaan, sida dharka loogu talagalay roobka ama dharka gargaarka deg dega ah, ma samayninba. Waa dad iska damaashaadaya oo iska faraxsan. Soo dhowaada, muuqaalkan meel fog gaarsii, share garey, aragtidaadana qaybta commentiga noogu reeb adigoo cabiraya xaaladda dalka. Sanad kasta marka roob u do-o dhibaatadan in lagu jiro yaa qoray? Ilaah subxaana wa tacaala marka laga soo tago, mas-uuliyiintan u dhaartay dadka Soomaaliyeed maxay qabanayaan? Maxay mushaar u qaataan? Maxay xilalkan u hayaan? Soo dhowaada. Marka dalka Masar war aan farxad gelinaynin shacabka Soomaaliyeed ayaa naga soo gaaray. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Maxamed Axmed Amiir ayaa lagu xiray garoonka diyaaradaha ee Qaahira kadib markii lagu qabtay fiise aan sharci ahayn oo ay wateen. Guddoomiye Amiir oo aan ka sugaynay inuu wax u qabto shacabka gobolka Banaadir ayaa isaga iyo rag kale oo la socday waxaa lagu xiray Masar, iyadoo loo haysto inay wateen dalkugal aan sax ahayn. Bal eeg, guddoomiye gobol waaye, Soomaaliya ayuu guddoomiye gobol ka yahay. Sharci daradii dalka uu ku hayay ayuu la tegay dal kale oo nidaam iyo sharci uu ka jiro iyo kala dambayn iyo isla xisaabtan. Meel kasta Soomaaliya ayuu u maleeyaa. Soomaaliya sidaad ogtihiin nidaam lama ilaaliyo, sharci lama ilaaliyo, musuq maasuqa ka jira, wixii la rabaa la sameeyaa, qof kastaa soo gala, qof kastaa ka baxa, baaritaan ma jiro, cuntooyinka soo gelaya tayadhoor iyo fayadhoor midna lama marsiiyo, wax kasta waa la iska keenaa, wixii dhacay, wixii kale fiican, wax kasta waa la keenaa, baaritaana lama marsiiyo. Marka waddankeennii ayuu u maleeyaa Masar, markaasuu fiise aan sharci ahayn iyo dalkugal aan sax ahayn ayuu meeshii la tegey. Adduunkana nidaam iyo sharciga ka jira. Gacanta lagu dhigay isaga iyo raggii kale ee la socday, xabsi ayayna ku jiraan. Madaxweynaha Soomaaliya ayuu wicitaan la soo sameeyey. Xasan Sheekh Maxamuudna dabcan wuxuu dadaal ugu jiraa inuu furdaamiyo oo uu ninkan halkaasi kasoo badbaadiyo oo la soo daayo, xorriyaddiisana uu helo. Waa guddoomiyihii gobolka Banaadir, ceeb kale oo noo hartay ma jirto. Waxaa kale oo dhibaato kale ah oo xanuun ah in ninkii laga sugayey in dalkii uu xilka ka hayay wax u qabto shacabka oo dhibaato wajahaya hadda oo musiibo qaran ay haysato, inuu dalkiiba ka maqan yahay. Roobaa da'ay, roobkii dhibaatuu keenay, waddooyin badanaa xirmay, shacab badanaa dhintay, caruuraa nolol iyo geeri lagu la'yahay, baabuur badanaa baaba'day, guryo ayuu roob galay oo dhibaato badanaa magaaladii ka jirta. Xiliyadan oo kale guddoomiyihii gobolkana waxa uu samayn jiray, dabcan wuxuu samayn jiray intuu baxo ayuu gurmad fidin jiray, waddooyinka biyaha laga nadiifin jiray, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan.
Shacabkiina loo gurman jiray, laakiin hadda waxaasoo dhan ma jirto. Intee u soconaa marka? Dhibaato jirta weeye. Kommentiyada marka waxaa lagu soo qorayaa ereyo quus ah. Dadka badankood waxay leeyihiin arrintan macquul ma aha, guddoomiyihii gobolka ee markaasi aan sugaynay inuu wax noo qabto, haddiiba dalka Masar lagu xirayo, yaa sugnaa? Marka xaaladda aaday u xun tahay, shacabkana dabcan kuma faraxsana xaaladdan hadda lagu jiro. Madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuu keenay guddoomiyihii ugu liitay ee gobolkan soo mara, Maxamed Axmed Amiir. Dabcan ma aha nin gobolkan wax ka tari kara, nin wax qaban kara, nin shacabka gobolka Banaadir qancin kara, nin saameyn leh dabcan ma aha. Haddaba sidee adiga u aragtaa in guddoomiyihii gobolka oo dhammaa dalka Masar lagu xiro, fiisa la'aan ama fiisa aan sharci ahayn isagoo wata la qabtay, halka magaaladiina dhibaatadan ay ka jirto oo musiibadan la dhex dabaalanayo? Aragtidaada xor ayaad u tahay, qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Waxaad ku darsataa in Masar iyo Soomaaliya hadda xiriirkooda uusan wanaagsanayn, khilaaf xoogan uu u dhexeeyo, xaaladana ay xun tahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xalay horta waxaa dhacay macnaha oo wax Ilaahay wataa dhacay. Laamiyaraanaan ka shaqaynayay, marka anoo xaafadda ina ohoydaa maqribaan tukaday, masaajidkaanaan ku tukaday oo masaajidkan oo sheekhan masaajidkan magaciisa masaajid markaan kusoo tukaday, markaan waxaan inaan xaafadda aado, roobkii waa soo ciiday, laamigaana soo istaagay. Waxaan rabay markaan laamiga jaro, biyahay qaaday. Marka mobile aan watay iyo alaab aan watay iyo boorso yar oo watay iyo wixii dhan mobile biyaha qaaday. Wax yar kadib markaan Zoobe ku dhawaaday, marka biriqaa kusoo dhacday meeshaan oo godka hadda ka qodan yahay. Biriq annaga u dulqaadan weyn, xataa indhihii hataa naga tegey aa ku soo dhacday. Marka biriqda markay dhacday, marka meel aan u gudubno markaan weynay, xalay 6 saac iyo 10 aan inta ka lugeynay ilaa Ex Control lagu tagnay ceelashaan deganay aniga.
Dadku daadad way leeyihiin.
Daadad ma aha, daadad waxay ahayn markay jugta dhulkaa nala yeeriba, wax hoobihii soo dhacay qaraxa uma leyn anaga intaana hilaacan intuu ka dhacay. Ma aha daadad, ma aha daadadka inta keligeed may duminaya duminaya, ma aha daadad. Biraa ku dhacday meeshaan, biriqaa ku dhacday. Marka taas anaa kaa hubo, cunuga meydkana waa laga soo bixiyey saaka.
Wiilka dhalinyarada marka gurmadka saaka aad samayseen?
Haa, gurmadkiyaa lagu soo bixiyey. Annaga markii hore cunug waa aasnaa, marka bacaa kor ka saarnayd. Markaan imaanay xoogaha waan dareen in meesha wax ku jiraan, wixii aan ka qaqaadnay sidaa lagu soo bixiyey. Marka cunugaas sababtu waxay tahay dhiiga cunuga meelahan oo ka qalnaa oo dhiiga ka yimid. Marka biriq inuu ku dhacday saasaa lagu ogaana. Marka Haa, tusaalaha lagu garta.
Tusaalaha lagu garto.
Hadda dhiiggiisa meesha ka muuqda ujeedaan idinka. Marka biriqdaasaa dishay cunugan, dhulkaana biriqdaasaa jebisay. Marka saas waa daadadka zaa'id ay ahayn inta bay noo joogaan. Annaga waa hadda waxba ma haysta aniga, alaabteedna ma maqan yihiin, xaafaddan iclaan ka wada oo xaafadda ka soo qaaday.
إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Meeshaan aan taagannahay waxaa ka dhacay masiibo aad u xanuun badan. Meeshaan waxaa laga soo bixiyey saakay meyd, cunug meyd ah oo dhowr iyo toban jir ah laga soo bixiyey xalay oo dhulka la go'ay. Dhagaxyadan waaweynaa korka ka fuulay, ilaa xalay waa ku jiray. Ilaahay amarkii marka saakiyaa laga soo bixiyey. Bulshadii markay tabar u waayeen, cagafaa timid. Cagaftii xoogaa saacidaad laga helaya, xoogaa inta dhulku jalcasiyaa burburisay. Sidaas darteeda meydka lagu soo bixiyey.
Cunuga da'diisu meeqa jir oo aad ku haysteen?
Cunuga dhowr iyo toban jir, 14 jir, 12 jir, meelahaasaa ku qiyaasay. Waa kaa.
Burburka iyo saameynta roobabka ay geysteen?
Burburka iyo saameynta roobka ay geysteen cid loo sheegayo male, waa baaba iyo burbur laxaad leh waaye. Hadda midkan waxaan ka cabsanaa mid kale haddoo roob kale soo celiyo, laamigan oo dhan eber waaye. Marka dhibaato inteeda la taagan waaye oo ummadda Soomaaliyeed ay mar walba la daala dhacayso.
Maxaa is leedahay sababay u tahay in laamiyadiisaan ay u burburaan? Ma dhismo xumaa jirto?
Dhismo xumaa jirto, injineer xumaa jirto, maamul xumaa jirto. Injineeradu waxa waaye joornaadkaas iyo lacagtaas besay qaadanayaan maahane, wax dalka ka naxaayo ama wax dabagelaayo ama wax la xisaabtamaayo dhibaatada ka dhalata ma jirto.